Bismillah. Dhammaan waxaa wada sugayseen walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan qisadii walaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu farajka u furay, farxaddana Alla uu dhaxal siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen farxad hayna siiyo. Walaalkii Ilaahay uu ku irsaaqay farxadda iyo wanaagga markuu akhriyay Suuratu Ancaam, siduu ahaa walaalkaas? Wuxuu ahaa walaal saaxiibo ciyaal ah oo waxba aan haysan, yacni shaqaale ah, isla markaana shaqada uu ka shaqeeyo lacagta uu ka qaadanayo iyo lacagta kirada iyo ilmaha biilkooda ay kala badan yihiin. Wuxuu lahaa 7 ciyaal ah iyo ka badan. Lacagta meesha uu ka qaadanayna waxay ahayd lacag yaroo 100 iyo xooga ah. Aada iyo aad buu ahaa qof u fakera, maxaa yeelay marka aada leedahay intaasoo ciyaala, lacagta aad qaadana intaas ay tahay, duruuf kalena aad wax kale oo aad yacni ku caawina aadan haysanin, waad dareemi kartaa oo qofku wuu dareemi karaa, qof waalid ah unbaa dareemi karaa yacni murugtaas iyo xanuunkaas, qarash aada u yar oo aan kugu fillayn iyo meel aad u ciirsato ama albaab kale aysan jirin. Walaalkaas wuxuu yidhi, Allah barakeeyo, waxaan daa'imay, yidhi, Suuratu Lbaqara in aan laazimo. Wuxuu yidhi Suuratu Lbaqa, suuratu raalli ahaada, Suuratu Ancaam, Suuratu Ancaam, raalli ahaada, waxaan laazimay Suuratu Ancaam. Wuxuu yidhi waxaan ka akhriyey 114 jeer. Maalintii aan khatimay Suuratu Ancaam 114 ama 114, maalintii aan khatimay, farajka fiir waa kane, Allahu akbar. Kow, wuxuu yidhi waxaa ii yeeray ninkii aan u shaqaynayay, kadibna wuxuu isiiyey lacag 5,000, lacag $5,000 ayuu gacanta iga saaray. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, wuxuu igu yidhi boos yar oo aan meel ku lahaa, booskaas Allahu aclam ma dhaxal buu ka helay, ma qof baa siiyey, ma mar hore meel ka helay gatay, ma qeexi karo. Wuxuu yidhi booskii halkii aad ku lahaydna aniga ayaa dhisayo oo kaaga qayb inta ugu badan aniga ayaa qaadanayo. Waxaad samaysaa dhis booskii, u dhis ilmaha halkaa, ka saar kirada ay ku jiraan, lacagtii mushaharkii aad qaadanaysana intaas ayaan kugu dara. Wuxuu yidhi hal mar bay noloshayda isbedeshay. 114 Ancaam markii aan akhriyey ayaan waxaa la kulmay, buu yidhi, saddexdaa marxalo oo degdega ah: mushaharka in loogu daro lamber 1, lacag in la siiyo lamber 3, gurigii in loo dhiso lamber 3. Yacni lamber 1 mushaharka in loo kordhiyo, lamber 2 guriga in loo dhiso, lamber 3 lacag socota oo xiran in gacanta laga saaro. Haddaba aniga qisooyinkaan idiin soo gudbinayo ma aha iska dheh. Qur-aanka Alle meesha la akhriyayo waa barako. Adiga diyaar ma u tahay in aad ka baxdo nolosha hadda aad ku jirto iyo cidhiidhiga iyo murugmurugta? Waxaan arkayaa dhalinyaro fara badan oo mid walba duruufo kala gedisan WhatsAppka iigu soo diraya. Ballankeennu waa Suuratu Ancaam. Isku day haddaad taqaano Suuratu Ancaam 114 iyo ka badanba in aad akhrido insha Allahu tacaala. Waxaan iyadana idiin soo wadaa qiso kale oo Suuratu Ancaam ah oo walaalka qisada ii tabinaya oo walaalka u sheegay aniga aan kasoo guuriyey, oo ah saaxiibkay aada wada garan doontaan, qiso iyadan Ancaam ku saabsan oo iiga sheekeeyey, maantana uu yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxsiiyey barakaysanna. Qisadaasna waa idiin soo sheegi doonaa insha Allahu tacala. Iyadana qisada waxay noqon doontaa, haddii Alle hawadoola uu idmo, afraad ama qisada shanaad bay noqon doontaa biidni Illahi tacaala. Ballankeennu waa Suuratu Ancaam. Daa'im ka xanuunsanow isku daawee, ka baahanow wax ku raadso. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.